Ismaaciil, Ismaaciil dhinaca midig buu jiraa, Maxamedna dhinaca bidix. Ismaaciil, Ismaaciil kumee?
Gacmo badan baa taagan, maasha Allah. Anuu kolliba gabdhahaan u roonaanayaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan anigoo nii kala reebinta islaamka ayaa niigu salaamay. Magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani. Waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo. Su'aalo badan ayaan watay, laakiin waxaan u hambeynayaa walaalahayga kaleetood si ay ayagana, maxaa la yidhahdaa, ay kaga qayb qaataan. Waxaad inoo sheegteen in, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha taakuleynta, dhaqaalo taakuleene fara badan Soomaaliya ay soo galaan. Sidaan wada ognahayna dadkii weli ay baahan yihiinoo, maxaa la yidhahdaa, kaamamkii ay ku dhibaataysan yihiin, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto cuno la'aan intaba. Dhaqaalaha intaasi la egay Soomaali lama maba dhame ahe, xaggee maraan? Sideese loo maareeyaa? Wasiirka arrimaha gudaha ayay su-aasha tani ku socotaa.
Dabcan waxaan jeclaan lahayn in hal su'aal keliya aad weydiisid, maadaama dadku ay badan yihiin. Waad mahadsan tahay. Su-aashaasi maaliyaddan gudbin doonaa. Ninka odaga shaarka cad xiran, laba labaan u qaadi doonaa su'aalaha.
Hal mar baan wada qaadaynaa su'aalaha. Maxamed baa xagga inaga xiga, ninkuu inoo sheegay.
Maxamed, ninka odaga ah ee koofida kor u haya ugee. Maxamed, ninkan odaga hoos u soo daaday, ninkan odaga koofida haya. Microfonka u shid.
Bismillaah. Guud ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo dhaqanka iyo dhammaan bulshada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa saddex wasiir inaan weydiiyo su'aalo. Ta koowaad, wasiirka arrimaha gudaha.
Hal su'aal baan ku ogolnaa, raalli noqo.
Maxaa tiri?
Hal su'aal baan ku ogolnaa, raalli noqo. Midda kugu muhiimsan, maadaama dadku ay badan yihiin, waqtiguna kooban yahay, su'aasha kugu muhiimsan.
Dhaqan Baanahay inaan dhibta sheega xaq u leeyahay.
Haye, haye xaaji.
Ida saddex ida su'aashayda bulshadaada nagu martiqaada.
Haye, saddexdaada soo koob. Haye xaaji.
Bulshada Dhaqanka ka mid anugu. Aad baad u mahadsan tahay. Ta koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waan ogahay inuu dadaal badan su-aashan aan weydiinayo ku hayo. Waxay tahay dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta dowlad dhista Soomaaliyeed, Carta ilaa hadda, oo aad mooddo dowladihii hore ee danqara ka horreeyey inay hangool wax lagu ooto oo muska lagu turo ay ka dhigeen, maxaa dowladda danqaran uga qorshaysan daryeelka kuwii dhintay iyo kuwa nool? Wasiirka waxbarashada waxaan weydiinayaa, mudane wasiir, dugsiyada qur-aanka iyo dugsiyada maadiga lagu dhigtaa labaduba waa halbowlo waxay u yihiin barbaarinta dhallinyarada iyo waxbaridda bulshada. Waxaa dhacda in dugsiyadii qur-aanka waddooyinka jiingado aad u dhibban ubadkii diinta loogu baro, halkii diinteenna aan kor uga qaadi lahaynna ay dulli halkaa ka muuqdo. Sidaa awgeed maxaa kaaga qorshaysan adiga wasiirka diinta iyo awqaaftaba in aad wax ka beddeshaan dhibta ay qabaan macallimiinta iyo ardada qur-aanka dhigta oo aad iyo aad dhibaato ugu qaba dariiqayada? Mudane wasiirka, kolley shaqadaale ama ra'iisul wasaaraha inuu yahay ama wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ee dastuurka qaranka ee qabyada ah ee 100 iyo waxoogaaga beij ah ee 10-ka sano laga yaaba baajkaba inuu milyan ku baxay dollar, dowladda dan qaran maxaa uga qorshaysan wakhti go'an oo lasoo afjara in la hirgeliyo dhammaystirka dastuurka? Saddexdaas su'aalood baan weydiin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay adeer, ilaa khayra ku siiyo. Saddex su'aal oo aad muhiim ah buu inoo soo gudbiyey. Keli waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo in Dhammaan wasiiradii ka tirsanaa golaha wasiirada inay maanta goobjoog inoo yihiin. Sector kasta oo aad jeceshihiin aad su-aal weydiisaan, wasiiradii wayna la joogaan, waana idiin wada furan yihiin. Haddana waxaan rabaa Ismaaciil ba xagga naga xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan marti sharafta iyo madaxda qaranka waan salaamayaa. Waxaan jeclahay, maadaama su-aalihii lasoo koobay, waxaan jeclaa laba su-aalood inaan weydiiyo. Hal wasiir waa fadhiyaa oo Wasiir Iimaan ama Wasiir Biixi Iimaan, maadaama isagu una panelka fadhiyin, waxaan jeclaa inaan isugu daro Doctor Cilmi, wasiirka maaliyadda.
Su-aasha kale wasiirkii fadhiya waan u geynaynaa su-aashiisa. Wuu fadhiyaa wasiirka.
Waayahay wasiirka, waxaan leeyahay Wasiir Biixi, mudane wasiir, sidaan wada ognahay bulshada Soomaaliyeed waxay u badan tahay dhalinyaro aqoon iyo kartiba, weliba iyadoo aqoontaasi iyo kartidaasiba duwan tahay. Sidaa darteed waxaan jeclaa wasaaraddaadu maadaamay qaabilsan tahay shaqada iyo arrimaha bulshada, maxaa aad 6daa biloodood joogtaan aad ku soo kordhiseen? Maxaa xirfado ay ku bartaan dhalinyarada fursad u helin inay aqoontooda heer jaamacadeed aad ku soo kordhiseen, iyadoo kooban? Su-aasheeda labaad waxaan weydiinayaa Doctor Cilmi. Mudane wasiir, dhaqaalaha dalka waan ognahay inuu aada u liito, aadna u hooseeyo, sabab kastoo jirtaba ha ahaatee. Meel kasta oo fagaaraha caalamka wasiiradeenna iyo madaxdeennu waxay la taagan yihiin inay leeyihiin dalkii baahi baa ka jirta, nacaawiya. Marka maadaamaad dhaqaalaha iyo kobcinta iyo horumarinta dalka aad wasiirkiisii tahay oo wasaarad kasta adigu aad qorshayso qorshaha sanadka ay ku shaqaynayso, maxaa kaaga qorshaysan ka xukuumad ahaan iyo shakhsi ahaanba inaad naga saarto arrintaa la leeyahay mar kasta waanu baahannahay iyo waanu ma hayno nacaawiya, si markaa 6 bilood kadib markaan halkan sidan oo kale kuugu imanno aan kugula xisaabtano, nidhaahno 6 bilood kahor sidan aadna tiree, 6 bilood kadib maxaad ka qabataan ku nidhaahno. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Waxay la tahay su-aashaas waxaabaan kasii jeclaan lahaa haddii aynu u wareejino Wasiir Beene Beene oo wasiirkii qorsheynta ah oo maanta inala jooga. Iminkana waxaan rabaa su-aasha inaan siiyo gabadh cabaar taagnayd, su-aashu ay aad iyo aad.
Awalan asalaamu raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay masarafta halkan ku sugan. Anigu su-aashayda waxaan weydiinaya waxbarashada wasiir. Afartii san lasoo dhaafay badan dhacayso. Wasiir, su-aasheeda waxay tahay, ma waxaana leedahay ardaydii ayaa maxaa la imtixaanka loo keenay ama jawaabihii kasoo jawaabin? Ma waxaa la leedahay intii loogu talagalay imtixaanka ahaa ayaad soo gaabiseen? Marka anigoo uu hadlaayo dhalinyarada, waxaan leenahay wasiir, in badan waxaan aragnay arday aad u badan dhacayso. Anigoo hadda aan ka soo jeedo magaalada Markacadey, waxaan aragnay inta badan ardayda ugu yaraan waxaa arkaysaa fasalkiiba ama iskuulkii waxaa ka dhacayo 600 oo arday ah. Wasiir, waxaan leenahay afartii san lasoo dhaafay arday aad u dhacday. Adigoo ah wasiirka waxbarashada, waxaan ku leenahay wasiir in aad ugu fiirso ardayda. Si qaas waxaan ku leenahay wasiir inaad u fiirso ardayda ka yimaado gobolada Shabeellada Hoose, in aad si gaar ugu fiirso.
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah.
Waxaan filayaa waan tirinaya ilaa toddoba su'aalood mise waa sideed baan u malaynayaa.
Maasha Allah.
Aan wada qaadanna hadda marka su'aalahaasi. Labada su'aalood ee ku saabsan arrimaha shaqada iyo midda kale waxaan siinayaa Beene Beene. Laba su'aalood Cilmi baa siin doonaa iyo wasiirka Fiqi oo isna odagu uu weydiiyey odayaasha dhaqanka iyo wasiirka waxbarashada.
Iyo Wasiir
Marka microfoonka u keen amanaa u geynaya wasiir. Waxaan ku hormarayaa Biixi. Su-aashaas uu ku weydiiyey ninka odaga ah, dad uga jawaabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mas-uuliyiinta saddexda gole iyo marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal muhiim ah, su'aasha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo barnaamijka shaqa abuurka ka abuurka la xidhiidha. Waxaan rabaa inaan guud mar yar idinka siiyo. Marka ugu horeysa, shaqa abuurku waxaad ogeydeen inuu ka mid ahaa sidoo kale arrimihii ugu waaweynaa ee madaxweynuhu ballan qaaday in ay noqdaan arrimaha ugu culculus ee hortabinta u leh xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya. Shaqo la'aantuna waxay ka mid tahay mushkiladaha ugu waaweyn ee dadkeenna haysta. Waxay saameyn ku leedahay amniga, waxay saameyn ku leedahay horumarinta dhaqaalaha, waxay saameyn ku leedahay kobaca dhaqaalaha, waxay saameyn ku leedahay nolosheenna, waxay saameyn ku leedahay waxbarashada, dhan kasta oo nolosheennay saameyn ku leedahay. Marka iyadoo taa la ogsoon yahay, waxaa kale oo taa dhinac taallaa ood ogtihiin inay shaqo la'aantu aad u baahsan tahay dalkeenna, gaar ahaana dhallinyarada. Laakiin haddaad u fiirsato dadkeenna, markaad qiimayso dadka u dhaxeeya boqolkiiba dadka u dhexeeya da'da ka yar 14-ku waa dad u dhigma 55% bulshadeenna. Waa dad aan ku jirin xilligii shaqada. 55% populationkeenna ka mid ihi kuma jiraanba marxaladdii shaqada. Dadka ku jira da'da shaqadu waa 41%. Dadka laakiin shaqada u diyaarka ah ama shaqeeya bulshadeenna Soomaaliyeed waa 32%, oo macnaheedu tahay 68% ma shaqeeyaan ama shaqo tag ma ah, ama way niyad jabeen oo shaqo meel ay u raadsadaan ma arkaan, ama fursado shaqo ma haystaan, ama xirfado ay ku shaqo tagaan ma haystaan, ama ma shaqeeyaan. Intaasay isugu jiraan. Mushkiladda horta shaqo la'aantu intaasay leedahay, muggaasay leedahay. Dowladdu waxa ay leedahay siyaasadda shaqada, siyaasad qaran oo shaqada ah, laakiin ma lahayn marnaba, ma lama samayn qorshe qaran oo shaqo abuur. Waxaa hadda gacanta aan ku haynaa qorshihii qaran ee shaqo abuurka oo shalay oo u dambeysay laga doodayey, bulshadu ka doodaysay qaabka uu ekaanayo, sectoriska ugu muhiimsan ee shaqada abuuraya. Waxaa la socotaan wasaaraddu intay warshada furto shaqo ma abuurto, laakiin waxay abuurtaa jawigii lagu shaqayn lahaa ee shaqada abuuri lahaa iyo sectoriskii ay ahayd inay shaqada ka shaqeeyaan. Marka qorshahaasaa wuxuu ina siin doonaa runtii meesha la abbaarayo iyo sida ay wax noqonayaan iyo eriyooyinka investmentka u baahan ee productive sectorsku ay gelayaan. Waxaa kale oo aan runtii xoogga saarnay oo shaqada asal u ah in la abuuro ama la dhiirigeliyo sidii loo kobcin lahaa xirfadaha dhallinyartu iyo dadka Soomaaliyeed ay ku shaqo tegi lahaayeen. Waxaan dhagax dhignay oo aan runtii u raadinay mashaariic horumarineed xarunta qaran ee shaqa maxaa la xarunta qaran ee xirfadaha qaranka la odhan jiray Xero Jarmal oo 30-kaas sano xidhnayd oo burbursanayd. Sanadkan dabayaaqadiisa waxaan rajaynaynaa inay noqonto xarun weyn oo shaqaysa oo la dayactiray oo dhisan oo qalabaysan oo dhammaan cid kasta oo rabta xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tegi karaa inay ka helaan, maxaan ku dhahaa, fursadihii shaqo. Waxaa kale oo aan wadnaa siyaasadda, annagoo iskaashanayna wasaaradda waxbarashada, siyaasadda xirfadaha. Waxaa la socotaan in had iyo jeeraale marka xirfadda laga hadlayo in ay muhiim u yihiin wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka fakhriga intaba. Xirfado in la helo kala duwan oo technologyga la jaan qaadaya oo dibudhiska dalka la jaan qaadaya oo duruufaheenna ku salaysan waxay u baahan tahay siyaasad ka turjumaysa wacyigeenna iyo halka aynu maanta marayno. Siyaasaddaasaan gacanta ku haynaa annaga iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanayna, taasaa jahayn doonta iyaduna sidii loo kobcin lahaa xirfadahaas. Marka waxaa kale oo aanu soo celinay oo hore aan u jiri jirin, dowladdu marnaba ma bixin jirin adeeg shaqo. Inta jirtana waxaa bixin jiray haddii ay jirtaba brifatka iyo maxaan ku idhaahdaa NGO-yada.
Xaruntii koowaad ayaan wasaaradda hadda ka dayactirnay oo bixin doonta adeegyada shaqada, fursadaha shaqada u tilmaami doonta, tababarada siin doonta dhallinyarta, isku xidhi doonta shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha intaba. Marka waxyaalahaasoo la isu geegeeyey ayaa runtii waxa ay noqon doonaan inay kor u qaadaan shaqada. Waxaa kale oo aan qorshaheeda wadnaa oo runtii wax weyn ka tari doona suuqa shaqada. Xogta suuqa shaqada cid ka warqabtaa ma jirto. In la abuuro waxa loo yaqaano labor market information system, xogta shaqada suuqa oo digitala oo farsamaysan in la helo si laysugu xidho baahida suuqa ka jirta iyo, maxaan ku idhaahdaa, dadka shaqada doonaya xirfadaha ay leeyihiin in la iswaafajiyo oo laysku beego. Taasina waxay keeni doontaa in runtii suuqa shaqadu uu, maxaan ku idhahdaa, waxtarkiisa iyo wax ku oolnimadiisa iyo efficiencygiisa ay kor u kacdo.
Wasiir, aad baad mahadsantahay.
Microfonka waa laygu haystaa wax badan baa, laakiin.
Aad baad u mahadsan tahay wasiirka shaqada Biixi. Si qurux badan baad u dhigtay runtii oo faahfaahin aad u wanaagsan ayay shacabku kaa heleen. Waxaa jirta wasiir aan siin wasiir Alcadaala aan idhaahdee wasiirka cadaaladda. Waxaan siin doonaa su-aasha cadaaladda Xasan Macalin, laakiin hoos baan ka soo dhammaanayaa. Bene bene su-aashii.
Waa mahadsan tahay. Wiilka wuxuu ina weydiiyey wasiirada inay adduunyada wareegaan oo ay caawin dalbanayaan. Anoo jawaabta inaan toos u kala rabo, 6 bilood maxaa lagu bedeli karaa ama 6 bil ka bacdi maxaan halkan idinka weydiin karnaa? Horta markii isbeddel dhaqaale laga hadlaayo, way adag tahay in 6 bilood gudahood isbeddel aad u weyn oo soo baxa, khaasatan waddan oo la daalaa dhacayo mushkilaadkan oo abaaraha, maxaan ku dhahaa, iyo waxyaabaha kaloo aan aragno. Marka waxaan rabaa kow inaan u sheego, dowladdeenna waxay leedahay qorshaha horumarinta qaranka oo 5 sano ah oo hadda 2 sano iyo bar jirsaday, 2 sano iyo barna ay dhiman tahay. Waa qorshaha lagu hagaayo hoggaanka dhaqaalaha dalka in uu lagu hormariyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay, 6dii bilo ugu dambeysay baan aan aad u monitor garaynaynay. Sidoo kale waxaan soo saarnay xog maalin horeenta oo aan soo hay'adda statisticada oo ahaa household budget survey oo la qiimeynayay guryaha kharshaadka ku baxa, oo dee report aad aad u qiimo badan ahaa. Kaas marka wuxuu caddaynayay in 16% hoos u dhac ku dhacay dadka faqrinimada marka lagu cabirayo meeshuu ahaa, oo 69% oo u dhacay 53, oo lagu caddaynayo qorshaha horumarinta qaranka inuu aad u perform garaynayo. Weliba 2da sano iyo barka oo aan soo dhaafnay waxaa aad iyo aad u hakiyey, hoos u dhigay arrintii ahayd COVID-19-ka iyo howlihii arrimihii kalento shocka oo floodka iyo droughtka la xiriiray.